Masaajidkaasi sidaasuu u dacanyey, waa dix bartankeed. Insha Allahu tacaala go-aan wada jira sidii masaajidkaa la odhanayo oo dhaqsa ah ayaanu ka soo saaraynaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay masaajid maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dayrinaya xaaladiisa, kaas oo ku yaala magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda masaajidda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay qorshe ka yeelan doonaan masaajidkaasi, iyo sidoo kale in mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay saaka kormeer ku tageen masaajidkaasi oo xaaladiisa uu si weyn uga dayriyey.
Waxaa jirtay maalmahan oo dhan masaajidka cabashadu ka timi ee social mediaha haystay, maadaama wasaaraddu ay masaajidda mas-uul ka tahay in aanu ka howlgallo, waanaanu ku dhaqaaqnay. Shalay waanu gaadhnay, maantana waanu ku noqonnay, annagoo shalayna u gaadhnay inaanu bal soo egno si waxu jiraan, maantana inaanu dadka u caddayno waxa aanu ka qabanayno iyo halka hawlihiisu marayaan. Sida runtaa horta masaajidkani markii halkaa laga dhisayeyba waanu is hortaagnay. 6 bilood annagoo hortaagnayn masaajidka ayaa haddana la bilaabay annagoon ogeyn. 6 bilood oo dambuu qabye ahoo aanu joojinno halkaa leetarka ku joogay ayaa waxaa lanagu soo kiciyey ummaddii meelaha ka dhoweyd iyo dad danyar ahaayoo u badnaayoo meesha deganaa oo la yidhi masaajidkii laydiin dhisi lahaa wasaaraddaa hortaagan. Khasab waxaa nagu noqotay inaanu dadkii raalli gelino. Dhista baan idhi, bal waayo masaajidkii waanu idiin ogolaanay. Haddaanu ogolaanay wixii noo muuqday way soo baxeen. Cawaaqibkiisi waxay noqotay sida sawirka aanu ka soo duubnay gudiyo hoosba ka muuqata ayaa cawaaqibkiisu noqday inuu noqdo meel biyo mareenoo dix bartankiya. Markaa dadka arkay ee soo cawday waa runtoodoo dee waa dayacanya masaajid. Waxa dayacaan tira waa inuu jamac joogo ku tukadaa, ilaashada, wixii u baahan yahay soo gudbiyaa. Masaajidkan dadkii deganaa markii daadkii ugu horreeyey uu ka qaaday dad laba qof oo walaalo ah iyo uu qaaday, madaxweynaheena Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa tegey. Dadkii ha laga rara buu yihi, meeshani meel la ooli kara maahe. Dadkii waa laga raray, cidluu dabeedna masaajidkiisa soo taagay. Cidladaa markuu issoo taagay markiiba laba albaab waa laga goostay. Dee wuxuu noqday masaajid dabadyaalahoo haad iyo haaraawaba u bannaan yaaloo dhibaatadiisu yeeshay. Maxaase ka dambeeyey? Intii uu yimi, haddii aan la yidhaahdo maayarkan cusubi, garanwaagii iyo wixii dhinacyadaa ka dhigay iyo biyihii isaga dawaali u geliyo wuu ballaadhiyey, si yaroo wanaagsan buu wax u dhigay, laakiin waxa uu weli masaajidka yahay mid bartanka fadhiya dixda ayuu noqday. Annagu saaka waxaanu markaanu gelaynay huluul baanu ka gallayo, annagoo lowyada ku soconno, dirqina waanu kaga soo baxnay markii aanu gelaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intanoo ooda iyo intanoo dhira buu soo kaxeeyey. Albaab wal oo laga geli lahaaba Ilaahay amarkiisa wuu ka juqaalay. Meel laga geli karo iyo wax isla geli karaa midna ma jiro. Waxaa jira oday isaguna agtiisa buul yar seexda. Odaygaasi wuu soo kaca, wixii meeshaa marayaba, war maxaa ahaydeen adeer, meeshaanu marinay. Isna wuu ilaaliyaa taaggiiso, wuxuu yidhi waan ilaaliyaayo wixii halkaa soo mara waan ka celiyaa. Masaajidkaasi sidaasuu u dacanyey, waa dix bartankeed. Marka uu caynkaa yahayna wasaaradda diintii awqaaftu arrinkaasoo kale waxay kala tashataa wasaaradda daakhiliga, waxay kala tashataa dowladda hoose, maxaynu ka yaalaabaa la yidhahda, wixii ku habboon baa dabeedna lagu tallaabsadaa. Waanu soo aragnay, waanu soo bandhignay, waanu tagnay saddexdayaduba. Insha Allahu tacaala go-aan wada jira sidii masaajidkaa la odhanayo oo dhaqsa ah ayaanu ka soo saaraynaa. Baaqaygu wuxuu yahay yaan la sugi waayin inta go-aanka lasoo baxayo. Wixii fadeexad keenayana adeer ha layska daayo, miidiyahan waxaanan jirin lagu soo duubayo, wax isla geliyo wax soo agmarayaana jiro. Qofkii dani ka haysaanaha soo eego bal meel la isla galiyo meel kale inay tahay. Waxaan ka codsanayaa yaan la sugi waayin, go-aan deg deg aanu ka soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Arrinkiisa masaajidka waanu dhammaynayna.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.